Anagu nolosha meeshaanu ku fadhino dee warin dhaadhaamo horta waad aragtaan rag dhaawac oo meesha fadhiyaanu nahay. Gabdhahaasaana nala dadaalayo wax cabatinaanu annagu xagga nolosha ka qabno oo leenahay waxaasaa nagaga dhiman oo nolol ahaa naga dhiman oo xagga nolosha ma jirto. Wax nolol ah oo naga dhiman aan nidhaahno noloshaasaan u baahannahay ma jirto oo guryaha ka jirta. Wixii baahida iyada ah oo caafimaad ah oo xafaayada oo daryeela cid kastaaba ha kula kaashada ee gabdhahaas ha ku dadaala. Waxaa soo laba oo kaa keenay waxaan u malaynayaa hadalka waxaa keenay kilibkii wiilasha yaryari duube oo intaanan isu keenkeenay awal cidina nooma iman jir. Kilibkaana wax ka jira ma jiraan, wax ka jira ma jiraan. Hadalku intii guray yidhi buu ku kooban yahayo. Annagu daryeel ahaan waa fiicannahay. Waxaanu u baahannahay fiisa tarabiic. Waxaanu u baahannahay wixii Dhulbaanta noo ballan qaaday, waxbaa dad iyo reerahaanu leenahay wixii Dhulbaanta noo ballan qaadayo. Gabadhaas adeer ka sheekeynaysa guryaha laydiin dhisayaa iyo gurya kidhaaba anigu halkan guri baa iga kidhaysa halkan oo carruurteedii joogta. Maantii isugu keen dambaysadoo gole kale oo kale la isugu yimaado Xamdi ay ahayd sidaa uu sheegay Maxamed Dalmar, waxbaa la ballan qaaday. Nin waliba golo kakac buu ka dhigayoo ilaa dadku meel ma kala jira, weli waa miyir qabnaayo, waa wixii jira waa ognahay waddanka. Golo kakac baa laga dhigay, kuwa iyo dhul baanu bixinaynaa ma bixin, kuwa iyo lacag baanu bixinaynaa ma bixin. Qof nagu soo noqdo oo yidhahdo war gabdhaha maxaa meesha ku haysaan ma aanu arag. Hadalku wuxuu ku kooban yahay dadka lama ceebeeyo. Gabdhaha Ciddi Maxamuud Garaadoo lacag noogu dhiibtay ama lacag u dhiibtay oo dhaawaca lacag uu dhiibtay, cid kastaba ha ahaadee, rasiidhkii ha keeno ha yidhahdo gabdhaha lacagtaasaan u dhiibay. Labadii annagu waxaanu aragnaa labadii gabdhood oo dhaqdhaqaaqayay oo naga hadlayay in haddeer lagu dhegan yahay. Labadii gabdhood oo dhaqdhaqaaqay midna halkan midna dibadda ordaysay in lagu dhegan yahay oo la rabo in cagta lagu dhufto. Marka annagu waxaanu leenahay gabdhahaasna gef baa loo geystay, dadkii ka hadlayna gef bay geysteen. Dadka laga sugay inay ka xaalmariyaanna waa dadka ay sheeganayaan. Annagu dhib ma qabno. Bahante iyo harti baa dadkan lagu soo ururiyey. Nin waliba gurigoodii waa garanaya haddii reer reer la noqdo. Raggii halkaa la isugu keenay labadaa gabdhood baa oroodayey. Ya marka annagoo adeer waxaan ku gabagabeynaynaa dhibna ma qabno. Caafimaad baanu u baahnay, caafimaadna Ilaahay baa noo haya. Ilaahay baa noo haya caafimaad. Cid aanu eedaynayno oo wax naga xumaysay, waxa wax naga xumeeyey qofkii wax ballan qaaday oo gabdhaha kala shaqayn waayey wixii ay ballan qaadeen. Cid kale oo wax naga xumaysay ma jirto ay.
Ma og tahay macmil?
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.